Waxaa deegaanka Daaro Ugaas ee degmada Halgan ee gobolka Hiiraan maanta si rasmi ah loogu caano shubay ugaaska guud ee beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo noqonaya ugaaskii 21aad oo ay yeelanayso beeshaasi. Duubka ugaaska ama caano shubka waxaa ka qayb galay saraakiil, waxgarad, odayaal dhaqmeedyo, dhalinyaro, haween, kuwa oo dhammaantood ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan si ay u weyneeyaan maalintan qiimaha u lehna ay markaas isugu soo baxeen barxadda deegaanka Daaro Ugaas. Caano shubka iyo duubka ugaaska kadib ayaa la rajeynayaa in loo noqdo magaalada Beledweyn si halkaas maalmaha ina soo aadan ay ugu dhacdo munaasabadda caleemasaarka, taasoo la rajeynaya inay kasoo wada qayb galaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala imaanaya dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo deegaanada ay degaan Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ayaa la rajeynayaa iyana in ay markaasi kasoo qayb galaan munaasabadaas caleemasaarka oo lagu weyneynayo laguna sharfayo ugaaska guud ee beelweynta Xawaadle, si markaasi loogu soo casuumo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Saraakiisha, xildhibaanada, odayaal dhaqmeedyada iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta ku abtirsada beeshaasi ayaana ka maqnayn ee maalmahani ee lagu weyneynayo ama lagu sharfayo ugaaska guud ee beelweyntaasi. Wixii warar ah ee kusoo kordho waxaad kala socon doontaan Dalsan TV.